Wararkii ugu dambeeyay ciidamada beesha Habar Jeclo ee SSB oo weeraray saldhigyo ciidamada beesha Dhulbahanta ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay Boqor Cismaan Abuur Madow oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyay ee ku wajahan garaadada beesha Dhulbahante xilli uu si weyn u iclaamiyey dagaal culus oo beeshiisu ay la galayso beesha Dhulbahante ee degta qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Itoobiya ay diyaarinayso qorshihii xabsiga loogu dhigi lahaa isaga iyo madaxda kale ee deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo khilaafkii ugu xooganaa uu ka dhex taagan yahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay beesha Garxajis oo kamid ah beelaha dega Somaliland oo go-aankii ugu dambeeyey kasoo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadani, xilli odayaasha beeshaasi ay kulan kama dambeys ah ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaanu goordhow idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka ay u diyaar garooba. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Ciidamada magacoodu loo soo gaabiyo SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa weeraray laba saldhig oo ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta ay ku leeyihiin duleedka tuulada Gumeys ee gobolka Sool. Ciidankan oo ka ruqaansaday qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool oo ay saldhigyo ku lahaayeen ayaa halkaasi waxa ay ku qaadeen weerar lama filaan ah, iyaga oo gudaha u galay saldhigyada ciidanka huwanta ay goobahaasi ku lahaayeen. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo, gaar ahaan ciidanka loo soo gaabiyo SSB, ayaa u daatay labada saldhig ee ciidamada huwanta ay goobahaasi ku lahaayeen, iyaga oo halkaasi si weyn markaasi gudaha ugu galay islamarkaana bililiqaystay hubkii beesha Dhulbahante ee halkaasi yaalay. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in goobtaasi ay kasoo heleen hub aada u fara badan oo beesha Dhulbahante ay leedahay, iyaga oo gacanta kusoo dhigay maxaabiis beeshaasi ay goobta uga carareen. Saraakiisha ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgallo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, gaar ahaan ciidanka beesha Dhulbahante, kadib markii maalmo ka hor beeshaasi ay dhac u geysatay geela beesha ee Habar Jeclo. Saraakiisha ayaana sheegay in tallaabadaasi ay jawaab adag ka bixinayeen kadib markii beesha Dhulbahante ay bilowday inay si gaara u beegsato marka loo eego beesha Habar Jeclo dadka reer miyiga ah ee deegaanadaasi kasoo jeeda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna go-aano culus ay halkaasi uga dhawaaqayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay si weyn uga dhigan tahay in colaadii u dhexaysa beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ay dib usoo laba kaclaysay, iyada oo howlgallo iyo gulif xoogan halkaasi uu ka bilowday, dhinacyaduna maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kusoo bandhigayeen tallaabooyinadooda, islamarkaana ay go-aano culus halkaasi ee uga gaarayeen. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan qorshahooda, waxaana ay sheegeen in go-aanka ugu weyn uu yahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanadii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kale ayaa tilmaamaya in qorshahaasi uu yahay mid marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana arrintaasi ay ku sheegeen inay tahay sidii ay kusoo gabagabayn lahaayeen ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Go-aanka kama dambaysta ah ee kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo xilli howlgallo lama filaan ay bilaabeen saraakiisha ciidamada SSB ee difaaca shacabka ayaa waxa uu ka dhigan yahay in hadalkii Boqor Cismaan Abuur Madow uu deegaanadaasi ka hirgelay. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa waxa uu dhowaan iclaamiyey dagaal culus oo uu la galayo marka loo eego beesha Dhulbahante, isaga oo tilmaamay in beeshaasi gebi ahaanba ay ka biyadiiday in ay qaadato nabad iyo xasilooni. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in beesha Dhulbahante garaadadeedu ay dhowr jeer diideen inay kasoo jawaabaan baaqii nabadeed ee kaga yimid dhankaas iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Arrintaasi oo laga duulayo ayaa waxa ay sheegeen dhinacyadu in ay bixinayeen jawaab adag Oo ay kaga jawaabayeen qorshaha layaabka leh ee kasoo yeeraya beesha Dhulbahante iyo sida ay u diidan yihiin nabadda gobolka Sool iyo in odayaashu ay hoosta ka xariiqaan nabadda gobolkaasi. Waa sida Boqor Cismaan iyo odayaasha kale ee beesha Habar Jeclaba ay qabaan. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay dooneyso in ay xabsiga dhigto isaga iyo xubno kale oo kasoo jeeda ama ka mid ah madaxda sare ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar ayaa kulan gaar ah oo uu kula qaatay qasriga madaxtooyada ee magaalada Jigjiga saraakiisha ciidamada Liyu Police, madaxda sare ee jabhadda ONLF iyo xubno kale oo maamulka deegaanka ka mid ah ayuu u sheegay in madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kaleba la beegsanayo. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed inuu si cad ugu sheegay saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya inay gacanta kusoo dhigaan Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo madaxda kale ee deegaanka, kuwaasi oo ka biyadiiday amarkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la kala qaybiyo. Saraakiisha ciidamada iyo madaxda ONLF ayuu ku wargeliyey inay bilaabaan sidii loo difaaci lahaa deegaanka Soomaalida, maadaama amar culus uu ka yimid dhankaas iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo ku wajahan marka loo eego deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada Liyu Police ay gebi ahaanba bilaabaan howlgallo ay ku baaxsanayaan ciidamada Itoobiya, waxaana uu sheegay haddii arrintan aan laga hortegin in dhibaato xoogan ay ku noqonayso deegaanka Soomaalida, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi ku wajahnaa. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ka hor yimid dalabka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku wajahan in gobolada deegaanka Soomaalida loo kala qaybiyo maamulada Amxaarada iyo maamulada kale ee sida Oromada oo halkaasi la hoosgeynayo. Arrintaasi ayaa waxa ay ku sheegeen inay tahay dhulbab xoogan oo loo geysanayo gobolada deegaanka Soomaalida, waxaana ay sheegeen in qowmiyadahaasi markii horeba ay dhulboob ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, haatanna ay damacsan yihiin in si rasmi ah ay goobahaasi gacanta ugu dhigaan. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa ugu dambeyntiina waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo oo go-aano kasoo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa sheegay in musharaxa xisbigaasi uu ka meereysanayo marka loo eego kulamada odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, kuwaasi oo doonaya inay kala hadlaan xaaladaha soo kordhay ee mucaaradka iyo xukuumadda, iyo marka loo eego qorshaha xisbigaasi uu uga gol leeyahay ee dagaalka haatan u dhexeeya ee xukuumadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Xubnaha odayaasha dhaqan ayaa sheegay in ilaa iyo hadda wax rasmiya ayna ka haynin marka loo eego xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ay sheegeen in weli uu ka meereysanayo ballanqaadyada uga imaanaya dhankaas iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.